Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan guddigiinba kusoo dhawaada qodobada wararka caawa Daljir waaweyn. Waxaana ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo dhigiisa dalka Turkiga oo kulan muhiima wada qaatay, ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay safiirka Sacuudiga, madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in dalka ay ka jirto abaar daran, muwaadin Soomaaliyeed oo 17 sano u xiranaa dowladda Talyaaniga oo qarax lagu dilay magaalada Muqdisho. Wararka dhinaca dibadda aan idiin hayana waxaa ugu waaweyn weerar dad lagu dilay oo mar kale ka dhacay dalkaasi Maraykanka. Intaasi waxay ahayn qodobadii wararka ugu door korona. Waxaana caawa dhegeystayaal warka stuudiya Daljir ee magaalada Boosaaso idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Laki Maam.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa soo dhoweyn milgal sare lagu sameeyey qasriga madaxtooyada Turkiga ee magaalada Ankara. Madaxweynaha oo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka Turkiga ayaa loo riday 21 madfac oo lagu soo dhoweynayey. Madaxweynaha ayaa ka qayb galay kulan isagii dhigiisa dalka Turkiga uga qabsoomay xarunta madaxtooyada dalkaasi Turkiga. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkiinley, qarax lagu xiray gaarigiisa lagu dilay Xaashi Cumar oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo u xirnaa dowladda Talyaaniga muddo 19 sano ah, balse markii lasoo daayay dhowaan helay lacag magdhow oo gaaraysa 5 milyan. Cumar Xaashi ayaa dowladda Talyaaniga waxay u haysatay inuu ka dambeeyey dil magaalada Muqdisho lagu geystay gabadha wariye ahayd oo lagu magacaabi jiray Ilaara Albi oo 20-kii bishii Maarso sanadkii 1994-tii la dilay. Hase yeeshee markii dambe isagu wax dembiya waa lagu waayay, waana la sii daayay, waxaase magdhow loo siiyey 5 milyan doolarka Mareykanka ah. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen Xaashi dhaawac culus uu markii hore kasoo gaaray qaraxa, kadibna uu u geeriyooday. Ciidamo ka tirsan bileyska ayaa tagay halka qaraxu ka dhacay, iyagoo muddo kooban halkaasi wadooyinka xiray. Laamaha amniga Soomaaliya iyo maamulka degmada Dharkiinley ayaan weli ka hadlin qaraxaasi muwaadinka Soomaaliyeed lagu dilay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya, Maxamed binu Axmed. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen xoojinta iskaashi iyo waxwada qabsi ee labada walaalaha ee Soomaaliya iyo Sacuudiga. Danjire Muwalad ayaa ra-isul wasaaraha ugu hambaliyey xilka, isagoo u rajeeyey inuu ku guuleysto howlaha horyaala isaga iyo xukuumaddiisa soo socota. Sidoo kale ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyay dowladda Sacuudiga taageerada ay siiso dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed. Dowladda Sacuudiga waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana ay ka qayb qaadataa gurmadka dadka abaartu ay saameysay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta furay kalfadhiga afaraad ee golaha wakiilada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha oo khudbad u jeediyey xildhibaanada golaha wakiilada ayaa ka hadlay arrimo kala duwan. Wuxuu horey madaxweynuhu tilmaamay in guud ahaan dalka ay ka jirto abaar daran, meelaha roobabku ay ka da'eenna ay weli ku dambayso saameynta abaarta oo roob ku filan aysan helin deegaanada qaar. Madaxweynaha wuxuu sheegay in barakaca gudaha uu yahay mushaakilaadka ugu weyn ee mustaqbalka lala tacaali doono iyo sidii nolol iyo dib u habeen loogu sameyn lahaa dadka gudaha ku xoolo beelay ee dulsaarka ku noqday magaalooyinka. Wuxuu madaxweynuhu ka hadlay dhaqaalaha oo hoos u dhac ballaaran ku yimid, taasi oo sabab tahay dagaalka ka socda Ukraine, taasi oo khalkhal guudgelisay dhaqaalaha adduunka. Dhinaca amniga, madaxweynaha wuxuu u mahadceliyey ciidamada kala duwan ee hay-adaha amniga ee Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay sameeyey howlgallo ka dhan Al-Shabaab. Halka warkaasi caweysnimo caawa aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Daljir Soomaaliya. Haatana wararka dibadda. Booliska magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in wiil 17 sano jir ah uu dhintay, wiil kale oo 16 sano jirana uu soo gaaray dhaawac halise kadib markii xalay ay toogasho ka dhacday agaarka wadada Nicollet iyo jidka 18 Street ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Wiilashan oo aan la sheegin jinsiyadooda iyo magacyadooda ayaa boolisku waxay sheegeen in laba kaloo dhalinyaraha rasaas ay isweydaarsadeen guri dabaqa oo ku yaala agaarka Nicollet 18 Street dhexdiisa. Wiilka dhintay ayaa noqonaya qofkii 45aad ee sanadkan toogasho lagu dilo magaalada Minneapolis, waxaana korarka weerarada ka dhaca magaalada Minneapolis ay walaac ku abuurtay Soomaalida.
Warkii caawisnimo dhegeystayaal idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee Boosaaso waa naga intaa. Cidduu seegayna daljir.com iyo Facebook ayay ka fiirin karaan.